Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina ahaa wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, oo goor dhaweyd shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah Hotel Casood ee caasimadda Hargeysa, waxa uu markii ugu horraysay dhankiisa ka hadlay eedda ay xeerlaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo oogtay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay mid ay reer Awdal ka soo hor jeedaan, islamarkaasina ay ka dhowdahay in 13-ka xildhibaan ee ka tirsan golaha wakiiladu ay xilka iska casilaan. Arrintaasi oo ku saleeyey inaanay marnaba u qalmin in xildhibaanka lagu soo eedeeyo dembiyada ay xeerlaalintu u soo oogtay.
Salaam calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Runtii maanta saxaafadda anaa isugu ka yeedhay, waxaan kelmad kooban ka odhanayaa arrimaha maalmahan aadka miidiyaha loo qaada dhigayo ee ku saabsan xilka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib, oo runtii xeeraanta guud ay ka soo gudbisay qoraal loo soo gudbiyey golaha wakiilada. Arrintaasoo runtii aan u arkayo arrin aan wakhtigeygii taagnayn oanu ku habboonayn maanta. Xisbiga Kulmiya talada dalka haya, muddada doorashada waxaa inooga hadhay 90 maalmood ama 3 bilood. Komishanka doorashooyinka qaranku waxay soo saareen timetable-kii doorashooyinka qaranka maalin dhaweyto, 3 maalmood ka hor. Shacabka reer Somaliland arrintaa aad bay ugu farxeen. Waxaa loo diyaar garoobay doorasho inay dalka ka dhacdo. Runtii waa nasiib darro, waana arrin aadaan uga xunnahay ka gobol ahaan, ka siyaasad gobol ahaan iyo ka deegaan ahaanba, in maanta xildhibaanada golaha wakiilada 13-ka xildhibaan, xildhibaan ka mid a in mooshin laga keeno oo la yidhaha xilka xayuubin baa lagu samaynaya, iyadoo arrinta lagu hayaana ay tahay sida wararka aynu ku hayno, markii uu Jabuuti tegey ayuu la kulmay madaxda ka mida Soomaaliya. In madaxda Soomaaliya lala kulmaa maalintay noqotay runtii madnuuc ma garan karo. Waxaad og tihiin in Maxamed Kaahin isagoo Nairobi jooga uu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay sawirro wada galeen. Waxaad og tihiin safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ku tegeen waddanka Jabuuti inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo in wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya aanu soconin inay halkaa kulan kula qaateen. Milgaha iyo walaaltinimada Soomaalidu, dadku hadday meel ku kulmaan ceeb maaha haddii la wada hadlo. Waxaan ku kala duwannahay afkaarta, muxuu ahaay dee inaguna Somaliland baa nahay kuwa Soomaaliya, laakiin in la kulmaa ceeb maaha. Arrinka arrintaa loo sababeynaya runtii waa arrin gobol ahaan aan noogu cuntamayn, anigoo xildhibaankaygu yahayna war aadan uga xumaan u cuntamayn. Waxaad maragmadoon oo aad u ogtihiin baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu sameeya Hargeysa gudaheega, wuxuu kooto ugu xidhan yahay dad kooban oo cid kale ma soo qaadan karto, iyadoo baasaboorkii Soomaaliya lagu samaynaya Hargeysa gudaheega oo xaafadaha uga furan yahay, guryo waaweyn ay ku jiraan kuwa sameeya, oo kooto uu dad gaara ugu xidhan yahay, in haddana xildhibaanada xildhibaanka lagu eedeeyo qof Soomaaliya buu la kulmay. Anu arrintaas waxaan arkaya arrinta muxuu ahay khalada. Arrintii Dhakool lagu sameeyey, arrintii Dhakool lagu sameeyey arrinteedii baan u arkaya. Midnimada iyo wadajirta ummadda reer Somaliland waa dan. Xisbiga talada dalka aya Kulmiye waxay u tafaxayteen inay Somaliland madaxa isku wada geliyaan. Haddii in yar uun ay maanta Somaliland mustaqbal ka leeyihiin, wakhtiga maanta ay taagan yihiin waa wakhti doorasho, waa wakhti xasaasiya, waa wakhti aanay ahayn in la soo qaado in gobollada qaarkood la xantaxanteeyo. Reer Awdal arrintaa waxay u arkayaan arrin aad iyo aad u adag. Midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, gobolka Awdal waa halbowlihii weeye. 13-ka xildhibaan oo saaka xilka ka dega oo 13-ka waa xasaanadda ay dhigaan baa ka dhow Maxamed Abid keligii. Arrintaas waa arrin la xoqayo, waa arrin lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waa dadka walaalaha baa la xoqaya. Waxaa rabaa inay dadku kala tegaan. Reer Awdal waxaa laga xoqayaa sidii Sool oo kale loo xoqaya. Waxaan leenahay war Kulmiyow ka daa, war midnimada iyo waxa lagu yahay. Dastuurka dalka ayaa wuxuu caddaynayaa inuu qofku cabiri karo ra'yigiisa. Sidaan anagu saa ku hadlay, cid nagu qabsan kartaa ma jirto. Cid dastuurkaa noo fasaxay inaanu cabirno ra'yigayaga. Arrintaasi odayaashuna way ka hadleen, gobolka joogaa xalay ka hadleen, siyaasiyiintu way ka hadlayaan.
Anigu waan ka hadlayaa, culays bay arrintaasi nagu tahay. Waxaanu ognahay Awdal dhibaatada kale ee jirta ee guntaanu anigu ognahay in dadka haddana lasii xantaxanteeyo diyaaruma nihin. Reer Kulmiye waxaan leenahay iyo xukuumadda hadda jirtaba, waa arrintaasi inimo cuntamayso. Waxaanad ku qarinaysaan waxa weeye jabkii ciidanka qarankaad ku qarinaysaan, jabkii Laascaanoodoo inaga go'day baad ku qarinaysaan, dhibaatada ina dul hoganaysa ee maanta ceebta ina dul hoganaysa aad ku qarinaysaan, oo waxay iska jeedinaysaan dadka hadalkooga, dadka ayaad jeedinaysaan oo aad rabtaa inay 4 maalmood ka sheekeeyaan arrinta Maxamed Abiib. Laakiin arrintaasi arrin soconaysana maaha, ceebta ina haysataana ceeb sidaa inaga dulqaysa maaha. Haddii cid wax laga qaadayo, waxaa wax laga qaadi lahaa muxuu ahay dadkii ka dambeeyey jabka ciidanka, dadkii Sool dhibaa halkaa inay gaadho ka dambeeyey. Waad arkayseen maalintii ay garaadadu soo gelayeen Sool, ciidamada SSC iyagoo la socda oo calanka Soomaaliya babanaya, inuu jananka ciidanka militariga Somaliland uu yidhi waa ciidankeenni ciidanka ismada ilaalinaya. Waxyaabahaasoo dhan baa dadkaasa la maxkamaday lahaa. War waxaan leenahay, war ha laga joogo, war dadka walaalaha ayaana finto la dhex dhigin. Arrintaa Maxamed Abiib way adkaan doontaa, arrintaasi dhibaato badan bay keeni doontaa. Waar maantaynu dhownahay, waar maantay dhowtahay Soomaaliya. Arrintaa dib ha looga joogsado, arrintaasi yaan la xoqin, yaana laga dayin waxyaabahaan ognay. Arrintaas sababta Maxamed Abiib loo eryanaya maaha sawirkaa, arrimo kale ku hoos jira. Nacasna loo doqonna loo sheegaya, ninka ragga inuu garanaya. Annagu laakiin waxaanu u aragnaa in faqooq iyo takoor baynu maanta arrintaa u aragnaa, wayna na damqaysaa, waananu ka hor imanaynaa, mana ogolaanayno. Culayskeygana la arki doonaa haddii laga joogi waan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Siyaasi Axmed Muuse, haddii hal su-aal ku weydiiyo, haddii xildhibaanka ama siyaasiga lagu soo eedeeyo eed ay xeerlaalintu ku soo oogto, in siyaabo kala duwan aada uga hadasho, oo haddii xildhibaanka eed loo haysto eed qarana, maxaad ku jaban?
Waxaan ogahay inaan eed qaran loo haysan.
Laakiin xeer ilaalintu miyay iska soo eedeyn lahay haddaan eed dembi loo haysan?
Inankaa xildhibaankaa inama dhalinyara oo yaryar ayay is haystaan, wax eedoo loo haysta ma jirto. Haddii eed loo haysto, saxaafadda ha lala wadaago, halana tuso. Dadku hadday cadho hadlaan way hadlayaan. Arrintaas waxa weeye arrinta anugu nin weyn baan ahay, wax badan baan ogahay. Arrinta Maxamed Abiib culays badan bay ku haysaa gobolka Awdal. Arrintaa xukuumadda dib haga fadhiisto.
Khaalid Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.